الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. إخواني وأخواتي، ودرسجيني 14aad iyo kitaabkii دروس المهمة لعامة الأمة في العقيدة. Waxaynu ku guda jirnay towxiid aluluhiya. Waxaynu soo dhamaynay waxa weeyaan towxiid alrububiya iyo towxiid alasmaa wasifaat. Marka towxiidka qeybtii saddexaad baynu ku jirnay oo ka mid ah rukunkii koowaad ama baabkii koowaad ee kitaabka aliimaanu billah, oo aynu caawa biidni illaahi subxaana wa tacaala dhammayn doono. Waxaynu ka qaadaynaa safxada 56aad amba 56 aakhirkeeda, halka sheekhu yidhi: asbaabu shirki alakbar, asbaabaha keena shirkiga weyn. Marka waxaa jira oo sheekhu wafaqahu Allah uu doonayaa inuu inoo bayaamiyo, waxaa jira asbaabo fara badan oo keenay in ummaddu ay ku dhacdo shirkul akbar, amba ha noqoto ummadda Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, ama bishakli alcaam ha noqoto oo ummadda ilma bani aadam waxa weeyaan ciddii ugu horreysay ee shirki ku dhacda iyo asbaabihii keensatay wax ka mida in la ogaadaa waxay naga caawinaysaa shirkigii in ummadda looga digo, lana sheego asalkii Ilaahay u abuuray inaanu ahayn, mar dambana ummadda uu kusoo dariyey oo uu yimid. Sheekhu marka wuxuu yihi asbaabu shirki alakbar, asbaabaha keena shirkiga weyn. Awalan waxaa ka mid ah, sheekhu yihi wafaqahu Allah, alguluwu fi saalixiin. Alguluwu fi saalixiin, alguluwu xadgudub in lagu sameeyo, fi saalixiina dadkii wan wanaagsanaa. Wa huwa guluwiguna waa mujaawasatu alxaddi, in xadkii la dhaafiyo oo laga gudbo, fiihim iyaga. Mujaawasatu lxaddi, xadkii in la gudbo, fiihim iyaga, oo bimacnaa dadkan saalixiinta ah Ilaahay subxaana wa tacaala martaba ayuu siiyey oo ah inay addoomo Ilaahay oo wanaagsan ay yihiin. Marka qofka ku xadgudba ee guluwi ku sameeya wuxuu gaadhsiinayaa martabo aanay gaadhin oo ah martabatu aluluhiya ama martabatu rububiya, bimacnaa inuu cibaadadii uba leexiyaba qofkani. Wa hada huwa cayn maada ashirki, taasna waa shirkiga naftiisii weeye. Marka alguluw fi saalixiin waa in lagu talax tago dadka wan wanaagsan oo xadkii iyo xuduuddii Ilaah ugu talagalay in la dhaafiyo. Wuxuu sheekh alguluw fi saalixiin wahuwa waxa weye mujaawasatu lxaddi fiihim, kamaa xasala, sidii kuba dhacdayba oo ka soo xasishay, maca qowmi Nuux, qowmkii Nuux calayhi salaam dadkiisii iyo ummaddii Ilaahay usoo diray. Waxaa dhacday in dad saalixiin oo wanwanaagsanaa dhexdooda ku noolaa in ay ku sameeyeen guluwi iyo xadgudub baa dhacday. Ilahi wuxuu leeyahy subxana wa tacala isagoo inooga warramaya: wa qaaluu, waxay yidhaahdeen, laa tadarunna, nimanyow ha ka tegina oo ha ka tegina, aalihatakum, ilaahyadiina, walaa tadarunna, hana ka tegina oo ha ka tegina, waddan, waddan ha ka tegina, walaa suwaacan, suwaac ha ka tegina, bimacnaa sanamka la yidhahdo suwaac, walaa yaguutha, war yaguuthna ha ka tegina, wayacuuqa, yacuuqana ha ka tegina, wanasran, nasrana ha ka tegina. Dhammaantood wuxuu leeyahay sheekhu, fa haadihi kaanat asmaaa rijaalin, dhammaanteed waxay ahayd, waxay ahaayeen magacyaashaadi, magacyaasha waxa weeyaan sheegnay, dhammaantood waxay ahaayeen magacyaal ay lahaayeen rijaalin saalixiina. Kaanat asmaa rijaalin saalixiina, rag wan wanaagsan magacyaashood ayay ahaayeen oo ka mid ahaa min qowmi Nuuxin, Nuux qoomkiisii. Marka Wad, Suwaac, Yaquuth, Yacuuq, Nasr, dhammaantood waxay ahaayeen rag saalixiina oo khayr iyo wanaag lagu yaqaanay oo ka mid ahaa qoomkii Nabiyullaahi Nuux. Wuxuu sheekhu falamaa maata, markay dhinteen, haaulaa'i raggaasi asaalixuuna wana wanaagsan, nasabuu waxay ka taageen calaa qubuurihim, xabaalahoogii, asnaaman, sanamyo ayay ka taageen. Sida Imaam Albukhaari fi saxiix ku warinayo min xadiidi ama atharka Cabdillahi bin Cabaas, yacni waxa uu tilmaamaya raggaasi markay dhinteen shaydaanku inuu u yimid oo ku yidhi: niman yahow, raggii dee dhexdiina kuwan wanaagsanaaye sidaa iyo sidaa ahaa, dee rag waxay ahaayeen haldoora, niman yahow, rag la ilaabi kara ma aha, iyagoo kala sawira, sawiradooda ka taaga meelahay fadhiisan jireen golayaashoodii, golayaashay fadhiisan jireen ka taaga si aad ugu xasuusataan cibaadooyinka iyo khayrka. Sidii bay sameeyeen, laakiin waxaa dhacday dee dadkuma noolaanaya, jiilkii baa meesha ka baxay, jiil kale cusub baa yimid. Kuwiina wuxuu ku yidhi: niman yahow, waxa weeyaan sawirkan yari nima anfacaye, sanam ka dhigo, xajar qora, iyagii oo kale ka dhiga si aad cibaadooyinka ugu xasuusataan. Kadib waxaa dhacday qeybtii saddexaad inuu u waxyooday in ay waxa weye ay caabudaan. Sheekhuna wuxuu yidhi: falamaa maata haaulaa'i saalixuuna, nimanka wanaagsan markay dhinteen, nasabu waxay ka tageen calaa qubuurihim xabaalahoogii asnaaman, sanamyo ayay ka taageen. Yaa ka taagaya? Oo dadkii dabcan iyagu noolaa. Min ajli idaa ra'awhum, sababtu waxa weeye markay arkaan darteed inay ku xasuustaan cibaadooyinka. Min ajli idaa ra'awhu, markay arkaan darteed, nashituu, inay waxa weeyaan firfircooni ay dareemaan oo ay u dareemaan maxay? Nashituu lilcibaadati, cibaadadii inay waxa weye firfircooni ay ku dareemaanoo markay iyaga arkaan cibaadooyinkii iyo khayrkii iyo wanaaggii ay samayn jireen xasuustaan, taasina ay sabab u noqoto iyagana inay ku xambaarto khayr inay sameeyaan. Wastamaruu way joogteeyeen calaa haada alamr, arrinkaas ayay muddo ku wadeen. Falamaa goortii halaka ay dhinteen hawlaa'i kuwaasi ay meesha ka baxeen, wa jaa uu yimid man bacdahum, cid iyaga ka dambeysay, duul kalaa yimid, dadkii iyagu hadafkoogu ahaa inay cibaadadooda waxa weeye ku xasuustaanoo nashaad cibaadada ay ka dareemaan, meeshay ka baxeen, gruub kalaa yimid. Falamaa halaka haaulaa'i, kuwaasi markay halaagsameen, bimacnaa ay dhinteen, wa jaa uu yimid man duul baa yimid bacdahum iyaga ka dambeeyay yimaadeen. Awxa shaytaanu, shaydaanku wuxuu u waxyooday ilayhim iyaga ana aabaahum aabbayaashood lam yansibuu inaanay ka taagin haadihi alasnaama, asnaamtan inaanay ka taagtaagin golayaashii meelahay fadhiisan jireen, ilaa min ajli cibaadatiha, inay caabudayeen darteed mooyaane wax kalaba inaanay uga taaginba meesha. Fa cubidat, dabeetna waa la caabuday min duuni illaahi, ilaahay sokadii, jala jalaaluhu. Wa haadihi hiya almushkila, waayo waxaa meesha ka baxay dadkii iyagu hadafkoogu ahaa in ay ku xasuustaan cibaadooyinka iyo khayrka, laakiin nimanka dhalinyaro kala yimid, ubad kala yimid, aabbayaashood way ka baxeen meesha, awowayaashoodna meesha way ka baxeen. Kadib maxaa soo baxay? Waxaa haddaba markii jiilkii amba dadkii iyagu hadafkoogu ahaa cibaado wanaagsan ay meesha ka baxeen, kuwii ku xigeen ay meesha ka baxeen, waxaa isku soo hadhay horta awalan dadkii hadafka iyo ujeedada asnaamta meesha looga taagay ogaa, sirtana waxa weeyaan si fiican u hayay sheekada oo ahayd bimacnaa in asnaamtani meesha looga taagay oo keliya in khayr iyo khayrkii iyo acmaashii iyo cibaadooyinkii ay sameynayeen dadkii wanaagsan in lagu xasuusto. Dadkii nooca ahaa markay meesha ka baxeen, dadkii arrintaa garanayay. Talabaad, cilmigiina uu yaraado, bal meesha uu ka baxay cilmigiina, ayaa waxaa dhacday dee jahli baa isugu soo baxay sooma, iyo dad aan iyagu warba kaba haynba xaqiiqada iyo sirta ku duugan asnaamtan, hadafkii ujeedadii ka dambeysay ee meesha loo dhigay. Shaydaanku markaas wuxuu u waxyooday oo ku yidhi: nimaya aabbayaashiin iyo awayaashiin dee asnaamtan iyo waxaanaad arkaysaan ilaahay khayrkii bay caabudi jireen. Idan wabitaali dee maadaama cibaado mooyaane wax kaleba aanay meesha u dhigin, dee idinkuna caabuda ayaa kasoo baxay. Sheekhu wuxuu yidhi wafaqahu Allah: facubidat, waa la caabuday, min duuni illaahi, ilaahay sokadii. Markaasa sheekhu wuxuu yidhi: fashirku qowmi nuuxin, qowmu nuux shirkigoogu, kaana wuxuu ahaa sababuhu, sababtiisu, alguluwu fi saalixiin, dadkii wan wanaagsanaa oo xadgudub lagu sameeyey. Fa arsala allahu, dabeeta ilaahay wuxuu u soo diray ilayhim iyaga nuuxan, nabiyullaahi nuux, min ajli an yadcuuhum, inuu ugu yeedho darteed, ilaa laa ilaaha ila allah, inuu ugu yeedho kalimatu laa ilaaha ila allah. Halkan waxaan ka fahmaynaa dhammaan rususha ilaahay uu soo diray, ambiyaasha ilaahay, waxay ka sinaayeen kalimatu tawxiid. Sharaa'icda ku kala duwanaadaan iyo xagga axkaamta iyo fiqiga, laakiin laa ilaaha ila allah ah kalimatu tawxiid bay ka sinaayeen. Marka inuu dadka ugu yeedho darteed baa loo soo diray nabiyullaahi Nuux calayhi salaam loogu soo diray iyaga, amba waxa weeyaan Nuux loogu soo diray laa ilaaha ila Allah, laa macbuuda bixaqin ila Allah, oo falaa yacbuduuna aanay caabudin ila Allah, ilaahay mooyaane cid kale, jala wacala caduma wartafac. Kama qaala tacaala, sida ilaahayba uu yidhi: inaa arsalnaa, annagaa soo dirnay, Nuuxa, Nuux, ilaa qowmihi, qowmkiisi iyo tolkiisii u soo dirnay, oon yacni ku nidhi: an andir, udig, qowmaka, qowmkaaga, iyo duulkaaga iyo ummadaada, min qabli, ka hor, an yaatiyahum, intaan u imanin, cadaabun, cadaab u imanin, cadaabkaasoo aliimun ay mu'limun, xanuujiyo kulan. Qaala, wuxuu yihi nabiyullaahi waxa weeye Nuux: yaa qowmi, qowmkaygiyow, inii anigu lakum, waxaan idin ahay idinka, nadiirun, dige, cadaab iyo ciqaab ilahay idinka digaya, nadiirkaasoo mubiinun, cad. Waay, wuxuu yihi: an icbudu Allah, war ilaahay caabuda, wattaquuhu, kana cabsada ilaahay, wa atiicuuna, anigana iyo ateeco, fiimaa aamurukum bih wa anhaakum canhu, anigana igu adeeca waxaan idin amrayo inaad samaysaan, iguna adeeca waxaan idin diidayo inaad ka tagtaan. Marka saasuu ku yidhi. Marka qodobkaas waa maxay? Oo qodobka koowaad ee sheekhu sheego asbaabaha shirkul akbar keentay waa maxay? In dadkii wan wanaagsanaa quluw iyo xadgudub lagu sameeyey. Waay, wuxuu sheekhu thaaniyan, waa qodobka labaade, tacdiimu qubuuri saalixiin, waa in tacdiim iyo weyni lagu sameeyo, la weyneeyey dadkii wan wanaagsanaa xabaalahoogii. Dadka wanaagsan la isku masaxo iyo laga barakaysto iyo xabaalahoo lagu warwareego iyo xabaalahoo la dhiso iyo waxa weeye xadgudub lagu sameeyo, waxaas waa asbaabaha shirkiga wey. Marka dadkii saalixiintahaa oo xabaalahoogii iyo qubuurahoogii ay ku dugnaayeen oo ay ku aasnaayeen xadgudub lagu sameeyey, waxaa ka dhalatay, bimacnaa waxaan ujeedaa lagu sameeyey tacdiim iyo weyni in la dhaafiyo xadkii loogu talagalay, waxaa ka dhashay in waxa weeyaan shirkul akbar lagu dhaco. Kaan yuqiimu, inay taagaan oo kale weeye, calaa qubuuri saalixiina, dadka wan wanaagsan qubuurahooga iyo xabaalahooda dushooda in laga taago, abniyatan, dhismo. Maqaam baa lagu leey, waa laga dhisayaa, guri weyn baa laga dhisayaa xabaasha dusheedii, ciyaadan billah. Wayuqiimu, waxay ka taageen xowlaha assuraj. Assuraj waxaa laga yaabaa halkan, yacni waxaa dhici karta waana aragna filaya inaguna xaqaa'iqdan sheekhu ka sheekeynayo, yacni dhab ahaan baynu aragnay inaynu waxaynu aragnay xabaalo ay ka dulisan yihiin guryo oo maqaamaad lagu tilmaamayo. Haa, waa qudbigii Sheekh Hebel baa lagu leeyahay, waa qudbigii Sheekh Hebel. Qudbigan Sheekh Hebel waa maxay? Yacni xabaalaha ku jira meesha ku aasan, iyaguna waxa weeyaan guryaha waaweyn bay ka dul dhisteen. Haa, hadda mathalan qudbigan waxa weeyaan Sheekh Madar oo kale, qofka Hargeysa jooga wuu garanayaa dee qaabkuu dhisay, waanu aragnay gudaha sheekha ku aasan. Sheekhu dee waa caabuda ma odhan raximahullah, laakiin dadkan hadda khalad ku sameeyey, guduhu ku aasan yahay, waa loo galaa, waxa weeye meesha qaabka u dhisantay waad aragteen, arrintaas kale ma banaana. Marka waa in saas kale, bal waxaa dhici karta hareeraheeda inay ku hareereeyaan laambado iyo tirigiyo iyo wax soo wada nuuraya. Waaye wuxuu sheekhu fahada tacdiimu, fahada kan atacdiimu, weynida ah in saa loo weyneeyey qubuurihii, waxa weeyaan la aamino inuu waxa weeye qubuuraha kale ama xabaalaha kale wuxuu kaga duwan yahay. Waayo adu maanta hadafkaaga hadduu yahay ha caabudin, adiga ubadkaaga barri markay arkaan waxay dareemi doonaan waa siday tahaye, waxa weeyaan qabrigan dhisan ee qaabkan loo dhisay, tirigada iyo leyrka lagu xidhay, bigwacdaha iyo qurux badnaysiiye, daaha iyo waxa weeyaan dahabka iyo dheemalka looga dhigay daahyada, waxaa dhici karta inay dareemaan oy ogaadaan waxa weeyaan in xabaalahan kale dee caadiga ah xabaashan ay wax kaga duwan tahay, kadibna ay caabudaan, ay ka barakaystaan. Wa hadihi hiya mushkila. Wuxuu sheekhu dariicatun wasiilatu lidariica, waxay waddo u tahay in lagu dhaco ila alwuquuci, in lagu dhaco fi shirki lakbari. Arrintaas waa arrin aada u liidato oo waxay waddo u noqon kartaa shirkul akbar in lagu dhaco, beri laga barakayso, waxa weye awlaad la weydiiso, lagu tawaafo oo loo tukado, waxaasaa ka dhicda oo loo gowraco, waanay dhacday. Waqad lacana nabiyu sal sl, nabiguna wuxuu nacdalay alyahuuda, yuhuud, wanasaara iyo kiristaan, liannahum maxaa yeelay ittakhaduu, waxay ka dhigteen, qubuura ambiyaa'ihim, qubuurihii waxa weye ambiyaashooda, xabaalihii waxay ka dhigteen masaajida, masaajid. Wakii rasuulku lahaa markuu dhimanay: lacana allahu alyahuuda wannasaara ittakhaduu maada? Ittakhaduu qubuura ambiyaa'ihim masaajida. Rasuulku markuu dhimanaya wuxuu nacdalayay yahuudiya kiristaan, wuxuu lahaa ilaahay ha nacdalo, xabaalihii ambiyaashii ilaahay usoo diray bay masaajida ka dhigteen. Nacam.
Sheekhu wuxuu yihi axkaamu shirki alakbar, axkaamta uu leeyahay shirku akbar maxaa ka ratimi kara qofku hadduu la yimaado? Awalan, saaxibuhu, qofka shirkiga sameeyey, mukhalladun waa mid ku waaray, fi naari jahannama, naarta jahannama la yidhaha mid ku waaray wey, ciyadan billah. Falaa yakhruju ama falaa yukhraju, kama soo baxay ama laga soo saari maayo, minhaa naarta xaggeeda, abadan weligii, ciyaadan billah, abad aabidiin ay waxa weeyaan naarta ku waarayaan. Qaala tacaala, ilahi wuxuu yihi: ina aladiina kuwa kafaruu gaaloobay min ahli lkitaabi, ahli kitaabka xaalay ka mid yihiin, iyo walmushrikiina iyo kuwa mushrikiinta ah, fii naari jahannama, naarta jahannama ayay ku sugan yihiin, khaalidiina way ku waarayaan, fiihaa dhexdeeda, kaanama waxa weeyaan laga cabiray inay galeen oo kale, naarta jahanamay gelayaan, waana ku waarayaan. Ulaa'ika kuwaasi hum iyagu sharu lbariya, khalqiga Ilaahay abuuray kuwa ugu sharka badan weeye, uguna fasaadka badan. In aladiina kuwa kafaruu gaaloobay min ahli kitaab, ahli kitaabkii ka mid ah, iyo walmushrikiina, fi naari jahannama khaalidiina fiiha, ulaa'ika hum sharu lbariya. Ayadan waxay nas ku tahay iyo daliil cad qofku haddii uu shirki ku dhinto iyo gaalnimo kana toobad keenin inuu naarta ku waarayo kow, kana soo bixi maayee, khaalidiina fiiha waa ku waaraya, ciyaadan billah. Thaaniyan, waa qodobka labaada, saaxibuhu laa yadkhulu ljannata, jannada geli maayo, mutlaqan weligii, abadan mutlaqan totalba janno geli maayo. Qaala tacaala, ilaahay wuxuu yihi: inahu ay shani arrinku wuxuu yahay, man yushrik billaahi, ku kastoo Ilaahay subxaanahu watacaala cibaadadiisa cid kale la wadaajiyo, Ilahay u shirki yeelaa, faqad xarama Allahu, dhab ahaantii Ilaahay waa ka xaaraantimeeyey, caleyhi korkiisa, aljannata janno, wama'waahu hooygiisuna annaaru naar weeye, wamaa lidaalimiina, kuwa daalimiinta xadgudbay mushrikiinta ahna uma sugnaan oo ma leh, min naasirin, cid u gargaarta oo u hiilisa oo Ilahay uga shafeeco qaada maalinta qiyaame. Aayaddani iyaduna waxay nas ku tahay inaanay Ilaahay subxaana watacaala qofka ku dhintay shirkul akbar ee aan ka toobad keenin waxa weeyaan qad xarama Allahu calayhi aljannata, Ilaahay korkiisa waa ka mamnuucay janno. Marka wama'waahu nnaar, markaa u fiirso, faqad xarama Allahu calayhi aljanna ay xarama calayhi aljanna. Horta Ilaahay dee wuu ka xaarantimeeyey janno oo janno isa arki maayaan, urin maayaanna. Wama'waahu nnaar ay qad awjaba lahu nnaar, Ilahay waxaana u waajibiyey oo ay gelayaan naar weeye, ciyaadan billah. Marka inahu man yushrik billaah, yani Ilaahay subxaana watacaala keyrkii bay baryayaan oo caabudayaan. Waa kii rasuulku tilmaamaya calayhi salaatu wasalaam ee lahaa jannada ma gelayo, ma gelayso ilaa naf mu'minada ama muslimada mooye, naf kale ma gelayso. Marka qof mushriki ma gelayaan waxa weeye jannada Ilaahay subxaana watacaala. Thalithan, qodobka saddexaad waxa weeye saaxiibu saaxiibkii, yani qofka shirkiga samaynaya, laa yukfaru lahu, looma dhaafo. Shirki qofka aan ka toobadkeenin ku dhinta looma dhaafo, lagama saamaxo. Ina Allaha Ilaahay laa yakfiru, ma dhaafo, an yushraka bihi ay ishraakan bihi, in loo shariik yeela Ilahay ma dhaafo tabaaraka watacaala. Laakiin wayakfir, waa dhaafa, maa duuna dalika, wixii intaa ka sokeeya, shirkul akbar, gaalnimo wixii ka sokeeya Ilahay waa dhaafa. Liman cid buu dhaafa yashaa uu doono. Waman yushrik, ku kastoo Ilahay u shariik yeela, ku kastoo u shariik yeela billahi Ilaahay, faqad iftaraa, wuxuu ku been abuurtay, ithman, dami cadiiman weyn Ilaahay subxaanahu watacaala. Lianna Ilahay wuxuu amray cibaado inuu isugu caabudo, isagiina wuxuu la doontay cibaadada Ilaahay cidaan ahayn. Marka taas waxa weeyaan dee been abuurat buu wadaa, cid u dirsatay Ilahay keyrkii inuu baryana ma jirto. Raabican, yuxbidu, wuxuu buurinayaa shirkul akbarkii weeyaane, jamiica xasanaati saaxibihi. Shirkul akbar qofka la yimaada wuxuu ka burinayaa dhammaan xasanaadkii uu sameeyey oo dhan aan kala reereebin. In maata caleyhi, waa haddii uu ku dhinto, min gayri toobati, isagoon ka toobad keenin. Qaala Allahu tacala, Ilahi wuxuu yihi mukhaadiban ha ambiye ah, Ilahi subxaana watacaala isagoo la hadlaya nebiyaashiisii, ambiyaal fara badan buu Ilahay kasoo sheekeeyey. Waxaa laga soo sheekeeyey Ismaaciil oo Nuux oo Ibraahim oo waxa weeya Nabiyullaahi Yunis oo nebiyaal fara badan oo dhowr iyo toban Ilahay kasoo sheekeeyey subxaana watacaala fi suurati Alancaam. Markaasa waxaa lagu gabagabeeyey: walow ashrakuu, haddii ay shirki fali lahaayeen oo shirki samayn lahaayeen, la xabita canhum, waxaa ka buri lahaa ambiyaasha Ilaahay, maa kaanuu yacmaluuna, wixii ay shaqaysteen oo ay sameynayeen oo acmaal oo ah, yani wixii acmaal iyo khayr iyo wanaag ah oo ay sameynayeen baa ka buri lahayd. Wa qaala mukhaatiban, sidoo kale rasuul Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ku yidhi isagoo la hadlaya acdamu lkhalqi, khalqiga Ilaahay kii ugu weynaa, sala Allahu caleyhi wasalam, waa nebiga: la in ashrakta, haddii aad shirki fasho oo shirki aad samayso Nebi Maxamedo, layaxbatanna, waxaa buri oo buri, camaluka, camalkaaga, walatakuunanna, waxaad ka mid noqon doonta oo aad ka mid noqon doonta walle, min alkhaasiriina, kuwa khasaaray.
Alkhasaara mutlaqa, kuwa khasaaray baad ka mid noqon, camalkaaguna uu buri haddii aad Ilaahay subxaanahu watacaala cibaado uu leeyahay iyo xaq uu leeyahay cid kale aad u leexiso, camalkaagu waa buraya. Taa macnaheed waa maxay? Qofka shirki sameeya, shirkul akbar, camalkiisu waa buraya. Haddii 70 sano aad jirtay oo khayr iyo wanaag iyo sadaqo iyo xaj iyo acmaal fiican aad samaynaysay, oo waxa weeyaan ilbiriqsigu u dambeeyey noloshooda aad tirahdo "Akithnii yaa sayidi", way kugu dhamaatay, camalkaagu waa buraya. Walihaada, sidaa ogeed buuri sheekhu, fa innii anigu uxadiru, waxaan ka digayaa, min ashirki alakbar, shirkiga weyn baan ummadda muslimiinta uga digayaa, lianna, maxaa yeelay, cawaaqibahu, cidhibtiisa dambe, wakhiima, aad bay u xunta, aad bay u liidataa. Waayo, qofka ku dhintaa cidhibtiisa dambe waa maxay? Inuu naar ku waaro, inaan kasoo bixin weligii, inuu camalkiisu buro, in waxa weye janno aanu gelin, inaan loo dambi dhaafin, waxaasoo dhan baa ka ratimaya. Wuxuu sheekhu: walaa yumkinu, suurtagal ma ah, liaxadin, qofna suurtagal uma an yuxadira, inuu ka digtoonaado, ashirka, inuu shirki ka digtoonaado suurtagal ma aha, ilaa bacda an yuxadira shirk ilaa bacda macrifatihi, ilaa markii uu gartay, uu macrifayo, aqoon u yeeshay kadib mooyaane. Qofna suurtagal uma aha shirki inuu ka digtoonaado isagoo jaahilka ah. Waana runtii, qof waxa weye caraftu shara laa lisharin walaakin litawaqiih, waman lam yacrif shara min alkhayri yaqac fiih. Waa kii shaacirkii lahaa: waxaan sharka aan u bartayba waa si aan ugu dhicin oo aan isaga ilaaliyo. Qofkan waxa weeyaan khayrka ama sharka xaggiisa khayrka aan ka baranin, waxa weeyaan waxaa dhacaysa inuu qofkii ku dhaco oo uu dhex fadhiisto isagoo shirki walaaqanaya oo bidac walaaqanaya, ayaan warba isku hayinba, haddana uu isla saxsan yahay, qumanihiisa waa qoorta loo suray. Waay. Annaaqid athaani, naaqidka labaad weeyaane, ashirku lasqar. Shirku lasqar isna waa buriya. Tacriifuhu, qeexitaankiisu waxa weeye, maa samaahu shaaricu shirkan aw maa fii macnaahu wa kaana wasiilata lishirki alakbar. Maa samaahu shaaricu, wa waxa shaaricu, wa huwa Allah aw arasuul, wa waxa Ilaahay rasuulkiisu ay ku magacaabeen shirkan. Horta nusuusta markaad eegto shirki ahaan buu ugu yimid oo lafdiga shirki bay siiyeenoo man xalafa bigayri illaahi faqad ashrak baad arkaysaa. Waayahay, ina aruqa watiwalata shirkun oo kalead arkaysa matalan. Waayahay, marka shareecadu waxay ku magacaawday shirki. Ayib, aw maa fii macnaahu, ama macnihiisa laga dhimsanaya, wa kaana wasiilatan lishirki alakbar, wuxuuna wado u yahay qofka gaarsiinaysa shirku akbar. Idan shirku asqar waxa weeye waa shay kastoo shareecada ay ku magacaawday shirki ama macno shirki laga dhadhansanayo oo wado u noqon kara shirkul akbar inuu ku gaarsiiyo. Waaye, falaa budda fi shirki alasqari, hadda waxaa laga maarmaana fi shirkigii yaraa marka dhexdiisa la joogo ee laga waramayo, min amrayni, laba arrin baa laga maarmaan ah. Alawal, ka koowaad waxa weeye, an yusamiihi shaaricu, an yusamiyahu shaaricu, in shaaricu uu ku magacaabo shirkan shirki, aw maa fii macnaahu, ama waxa weeye uu ku magacaabo waxa weeyaan, aw amaba maa fii macnaahu, wax macnihiisa lamida uu ku magacaabo, kalkufri, sida gaalnimo oo kale, man facala kada faqad kafara oo kale, aw jacalahu min atandiidi alasqar, ama qofkan inuu kaba dhigtaba tandiid oo macnuhu noqonayo. Waxaynu soo marnay ashirku alakbar inuu ahaa markaynu tacriifinaynay sheekhu inuu yidhi nacam, jacaluu niddin maca Allahi fi lcibaada. Kani markaa isagu waa mid asqar oo yar. Dhammaanna tusaalaha iman doonana waxa weeyaan halka qodob hadda aynu sheegnay ayuu ku iman doonaa tusaalayaashu. Marka haddii aad waxa weeyaan shay aan sabab ahayn aad sabab ka dhigto, haddii waxa weeyaan shay Ilaahay subxaanahu watacaala aanu sabab ahayn sabab inaad ka dhigto, horta waa shirku waxa weeyaan asqar. Marka kaanamaa inaad waxa weeyaan waxaad ka ilaah dhigatay oo aad aamintay inuu isagu keenayo waxaan sababna u yahay, taasina ma banaana. Athaani, kalabaad waxa weeye, an yakuuna, inuu noqdo, wasiilatan, wasiilo iyo wado inuu noqdo, lishirki akbar, shirkigii weynaa. Shirkigii weynaa in lagu gaadhayaana waa mushkilad kale weeye. Marka haddii waxaan uu shirkigii weynaa ku gaadhsiinayo wadana u yahay, wadada yarba wada weyn bay kugu ridaa, sooma? Mithaalu, tusaalihiis waxa weeye alxalifu bigayri illaah, alxalaf bigayri illah, Ilahay keyrkii subxaana watacaala oo lagu dhaarto. Kama qaala nabiy sal slam, sida nabigu yidhiba, man xalafa, qofka ku dhaarta, bigayri illahi, ilahay cidaan ahayn, faqad ashraka, dhab ahaanta shirkii buu qofkaasi sameeyey. Idan sheekhu wuxuu leeyahay alxalifu bigayri illaah waa maxay?
Man xalafa bigayri illahi faqad ashrak, akhrajahu Abu Daawud. Waay fasamaahu shaaricu, shaaricu wuxuu ku magacaabay, waa nebige, shirkan, shirki buu ku magacaabay. Wa huwa isaguna wasiilatu, wuxuu wada u noqonaya ila shirki alakbar, ama wahuwa xaalo uu yahay dhe wasiilatu mid wada u ah ila shirki alakbar, shirkigii weynaa qofka gaarsiinaya. Bian yucadama almaxluuf, maxaa dhici karta almaxluufa in la weyneeyo kan lagu dhaaranayo bihi isaga, waa suurtagal sooma, kamaa yucadamu sida loo weyneeyaba dee Allah subxaana wa tacaala. Marka waxa weeyaan sheekhuu sheegayaa shirku alasqar, maadaama qofku uu ku dhaaranayo Ilaahay cidaan ahayn, Ilahay keyrkii uu ku dhaaranayo, taas waxay keensanaysaa ilaa shirki akbaroo dee sida Ilaahay qofku u weyneeyo oo kale inuu wax kan uu ku dhaaranaysna u weyneeyo ayaa kasoo baxaysa. Walxalifu uri sheekhu, walxalifu dhaartu bigayr illah, Ilahay cid ahayn lagu dhaartaa, hee alxalif bigayr illaah, kaan yaquula inuu yidhaahdo kale weeye: waalkacba waalraxmatu abi wara'suka wara'su abi ummi ila gayri dalika min hadihi alcibaaraat. Cajiib weye. Waalkacbatu, kacbadan ku dhaartay waay, waraxmatu abi, naxariista aabay baan ku dhaartay, wara'suka madaxaagaan ku dhaartay, wara'su ummi madaxa hooyadii baan ku dhaartay, ilaa gayri dalika ya intaa waxaan ahaynoo min hadihi alcibaaraat, cibaarooyinkan erayadan oo kale ah way jiraan. Marka walkacbatu waa maxay? Kacbadu waa makhluuq, sifo Ilahina maaha, de magaca Ilahina maaha. Raxmadda hooyadii, raxmadda aabbahay, magaca aabbahay, aniga igu dhaaro, gacanta madaxayga saar, Hindida waxaa yaqaana iyo Hinduuska kullaha waa waxa weye waa shirk wey. Innaga waxaa ka mid waxyaabaynu samayna haddaba haddii Soomaali nahay, waataan ku waayaa, waataan ku waayaa, dee waa dhaar wey, waa alxalif bigayr illah. Waataan hooyaday waayaa, waataan aabbahay waayaa, Ilaah iyo nebiga, waxaasoo dhan waa dhaar wey, mana banaana. Laakiin dee dadkeenu badanka waxa kuma baraarugsana. Idan waxaa waajib inagu inaynu ku baraarujino dadka caamada. Qofku markuu yidhahdo waatan ku waayay, ta hooyada waayay, ta aabahay waaya iyo Ilaah iyo rasuul, Ilahi rasuulka maxaa isdaba dhigay marka la dhaaranayo? Ilahay baa lagu dhaaranaya keligii. Waqad qaala nabiyu sal sl, nabiguna wuxuu yidhi: man kaana kii ahaaday xaalifa mid dhaaranaya, falyaxlif ha ku dhaarto billaahi Ilaahay jala jalaaluhu, aw liyasmut amba ha iska aamuso. Akhrajahu Albukhaari. Waana sidaas la saxday. Qofku haddii uu dhaaranayo Ilaahay ha ku dhaarto, waana ahayn uskut, iska aamus. Wakadalika sidoo kale waxaa kula mid a min alamhilati tusaalayaasha shirku asqar uu leeyahay itikhaadu maa laysa bisababi sharciyin walaa qadariyin maca ictiqaadi annahu sababun. Waay itikhaadu maa shay in laga yeesho laysa aan ahayn bisababin, shay in laga dhigo sabab inuu yahay, laakiin xaqiiqatan laysa bisababin sabab aanu ahayn, sharciyin sharciyeed, walaa qadariyin mid qadariya toona, qadar ahaanba shaygan sabab uma noqon karaba, maca ictiqaadi iyadoo lala qabo in la aaminayo annahu isagoo sababun inuu shaygan waxa weeyaan sabab yahay. Kaan yucalliqa alinsaanu oo kale weeye, sida qofkii bani aadamka inuu waxa weeye iska laalaadiyo uu xidho tamiimatan qaraas min ajli dafci lcayni, il inuu iska uu kaga badbaado iska celiyo darteed. Wayatacallaqu alqalba, kadibna qalbiga arrinta uu ku tacalluqa bimaa callaqa, waxaanuu isku xidhay buu qalbiga ku xidhmaya oo ku tacalluqaya. Oo waxa weeye mar haddaad aamintay adigu qardhaastani inay sabab u noqon karto inay isha iyo musiibada ay kaa celiso, ogow qalbigaagu uu ku tacalluqayaa, qalbigaaga ku xidhmaya. Oo maalintaad soo ilowdood guriga kaga timaado, cabsi iyo welwel baa kugu dhacaya. Kadibna meesha waxaa ka baxaysa altawakulu cala Allah walisticaanatu billah bihi subxaanahu wa tacaala. Ida istacanta fastacin billah. Allahuma inii acuudu bikalimaati illahi taamaat min shari ma khalaq. Rasuulku ducooyinkaasu ina baray. Ilahay waa la tala saartaa, laakiin markaad aaminto waxa weeyaan warqad yar amba xadhig yar lagugu xidhay inuu isha kaa celinayo, dee waxa Ilaahay subxaana wa tacaala inama odhan qardhaasta, ama rasuulku inama odhan qardhaastu waxay sabab u tahay isha inay celiso, laa, in lama odhan. Idan adaa ka dhigtay waxaan sabab ahay inuu sabab yahay, sooma waay. Falow ana insaana, haddii qof bini aadam ittakhada uu ka yeesho isku xidho tamiimatan qardhaas, yakuunu wuxuu noqonaya qad waqaca mid ku dhacay fi shirki alasqar, shirkigii yaraa mid ku dhacu qofkaasi noqonaya. Liannahu maxaa yeelay jacalaha wuxuu ka dhigay sababan, qardhaastii sabab uu ka dhigay mid sabab u ah ishii in ay meesha ka saarto. Wahiya qardhaastuna laysat ma ahaan, yani qardhaastii bisabab sababna ma ahano, Ilahay sabab kama dhigin. Dad maanta aaminto guriga markaad ka baxdo ay madood aragto, aad aaminto inay musiiba dhacayso maanta, musiiba inay dhacayso, waxa weeye aygaas madowdii waxaad sabab uga dhigtay inay musiiba dhacayso, Ilahayna sabab kama dhigin.
Marka wixii aan sabab ahayn oon la odhan waxa weye shaygaas sabab u yahay, adigu ha ka dhigin. Ilaahay rasuulkiisa looga dambeynaya wixii asbaaba. Hadda matalan guurku wuxuu sabab u yahay injaab alawlaad, awlaad in la dhalo, sooma? Ilaahay baa sabab ka dhigay, sabab sharci qadari, labadii waa la hayaa, sooma? Waaye, laakiin waxaan sabab ahayn adu sabab ha ka dhigin. Marka qardhaastu sabab uma aha isha inay celiso, markaa ka dhigin aduu sabab. Axkaamu shirki alasqar. Shirki alasqar waxa weye wax ka mid a xukunkiisa inaan ku baranayna. Wuxuu yihi sheekhu: yucadabu saaxibuhu, ciyaadan billah, qofka shirkul asqar sameeyo horta waa la cadaabi, fi naari, naarta lagu cadaabi, uma dabeetana yukhraj, waa laga soo saari, falaa yukhalladu fi naari jahannam, lagu waarin maayo naarta jahannam. Uu ka duwan yahay shirkul akbarki. Shirkul asqar qofku haddii uu sameeyo horta naar uu gelayaa, dembigan waa laga soo jaraya iyo xumaanta uu sameeyey, waana lasoo naaraya, isagoo lasoo xalo oo lasoo dhaqay baa la keeni, kuna waari maayo naarta. Thaaniyan, qodobka labaad weeyaane, laa yakfiruhu Allah, ilaahay ma dhaafo totalba, saasuu sheekhu ina leeyahay shirkul asqar, kama qaala tacaala, sida ilaahay uu yidhi: ina Allaha, ilaahay, laa yakfiru, ma dhaafo, an yushraka bihi, ay ishraakan bih, in loo shariik yeelo ilaahay ma dhaafo. Falaayatu caama, aayaddu waxay caam ku tahay oy caam yeelaysaa oo tashmul, ay koobsanaysaa alakbar walasqar, alakbar walasqar, alakbar walasqar, labadaba ayaddu way koobsanaysaa. Waa sax, laakiin halka khada baa ku jira, wallahu aclam. Khada'a ma sheekhu ka dhacay isagoon ku baraarugsanayn, mise khada waxa ka dhac waxa weeyaan sidaan inoogu qoray qorada kitaabka qortay ee daabacday? Waxa weeye halkaas waxaa ku jira, sheekhu wuxuu yidhi: shirkul asqar laa yakfiruhu Allah, ilaahay ma dhaafo. Waxaanu u daliishaday ina Allaha laa yakfiru an yushraka bih. Waxaanuu yidhi aayaddan waxay caam ku tahay oy koobsanaysaa shirkigii yaraa iyo kii weynaa, tashmulu alakbara waalasqar. Saddexdaas la isku geeyey khata soo baxaya waxa weeye horta laa yakfiruhu Allah, ilaahay ma dhaafo, waa shirku lakbar, daliilkiisuna ina Allaha laa yakfiru an yushraka bihi weeye, waana runtii aayaddu way koobsanaysaa. Laakiin shadriga labaad, qeybta labaad ee aayadda oo ah wayakfiru maa duuna dalika liman yashaa, Ahlusunna waljamaca waxay ku tagsan yihiin ashirku lasqar inuu soo hoosgelayo, wa akbaru lkabaa'ir buu shirkigu ku jiraa, laakiin xaddulkufri ma gaarsiisana. Marka muxuu yaalaa shirkul asqar? Xukunkiisu waa maxay? Waa taxta mashii'at illah, doonista Ilaahay subxaana watacaala mid ku hoos jiro weeyaanoo in shaa gafar wa in shaa cadab. Ilahay hadduu doono qofka ku dhintay ka toobadken waa ku cadaabaya, hadduu doono Ilaahay naarna gelin maayo, jahanamana is arki maayaan. Waxa weeye qofkaas Ilaahay baa subxaana watacaala ka dhaafiyo, ka maydi isagoo naar la gelin, doonista Ilahayna ku xidhan yahay, saasaanu janno ku gelaya. Inaad fahanteen baan filaya halkaas. Wuxuu sheekhu: wanakuun, waxaanu noqonaynaa, bihaada, arrinkaas aan soo sheegay amba arrinkan sababtii, qad intahaynaa, mid kuwa dhameeyey baynu noqonaynaa. Wanakuun, waxaynu noqonaynaa, bihaada kan, qad intahaynaa, midaynu dhammaynay, birukni alawali, rukunkii koobaad, min arkaan iimaani, arkaanta iimaanka ka mid ahaa, wa huwa aliimaanu billahi jala wacalaa weeye. Faqad takalamnaa, waxaynu ka hadalnay, can rububiyati illahi, rabbinimada Ilaahay, uma dabeetana waxaynu ka hadalnay can asmaahi, magacayaashiisa, wa sifaatihi, sifaatka Ilaahay, uma dabeetana waxaynu ka hadalnay can uluuhiyatihi, ilaahnimada Ilahay subxana watacaala iyo cibaadadiisa. Sheekhu wuxuu leeyahay waxaynu halkaa ku dhammaynay alruknu alawal min arkaan aliimaan, rukunkii koowaad ee ka mid ah arkaanta iimaanka oo ah aliimaanu billah. Aliimaanu billah maxaynu sheegnay? Aliimaanu billah horta wuxuu ka mid yahay waa lixda arkaan ee iimaanka mid ka mid a, waxaana uu koobsanayey sida sheekhu inoo soo sheegay waxa weeyaan aliimaanu, waxaan u jeedaa tawxiid arububiya, tawxiid asmaa wasifaat iyo tawxiid aluluhiya. Saddexdii wuxuu sheekhu waynu ka soo hadalnay, waxa inoogu dhiman ma leh. Waaya, wuxuu yihi sheekhu: walisaa'ilin, su-aal buu keenay. Marka waxaa dhici karta qof inuu ina weydiiyo, qof saa'ili an yus'ala, inuu ina weydiiyo uu yidhaahdo, oo fa yaquulu, inuu yidhaahdo, qof inuu su-aal keenaa dhici karto uu yidhaahdo: maa hiya alcalaaqatu bayna hadihi alaqsaam? War waxaad ka warantaa xiriirka iyo calaaqada ka dhexaysa towxiidkan saddexdaa, bal noo sheega, towxiid alasmaa wasifaat iyo towxiid alrububiya iyo towxiid aluluhiya, cilaaqada iyo xiriirka ka dhexeeya saddexdan towxiid waa maxay? Si yaro fudud baan usoo koobo si aan waxa weeyaan shariidku amba cajaladu iga dheeraan. Sheekhu wuxuu yihi: waljawaab, jawaabtu waxa weeye alcalaaqatu, calaaqada ka dhaxaysa bayna tawxiid maada aluluhiyati walrububiyati waalasmaai wasifaat, xiriirka ka dhexeeya waxa weeye ana tawxiid alasmaai wasifaat, Tawxiidka loo yaqaano tawxiid alasmaa'i wasifaat oo magacyaasha Ilahay, tilmaamaha Ilaahay ka warramaa, shaamilun wuxuu koobsanayaa litawxiid arububiyati wa tawxiid aluluhiyati, labadaba waa koobsanaya. Waa sidee? Waxa weeye lianna maxaa yeelay min asmaa illahi, horta magacyaasha Ilahay waxaa ka mid ah, sheekhow, alrabbu, magac Ilahay ma yahay? Ayib, warabu rabbu haddaba magaca Ilaahay sifatu sifadiisu waa maxay? Alrububiyatu weeye, rabbinimo Ilahay. Ilaahay waxa weye afcaashiisa, khalqigiisa, maamulkiisa, mulkigiisa loo gooni yeelo weeye. Wa min asmaa'i illahi, magacyaasha Ilahina waxaa ka mid ah Allahu way. Wallaahu magaca Ilaahayna sifatuhu sifadiisu waxa weeye aluluhiyatu, waxa weeyaan waa uluhiyad oo bimacnaa cibaadadii ah. Marka tawxiid alasmaa'i wasifaat wuxuu koobsanayaa tawxiid arububiya wa tawxiid aluluhiya, oo de marna waa magacii, marna sifadiiba ah sifo tusinaysa alrububiya, marna sifadiiba ah sifo tusinaysa aluluhiya. Idan waa mid koobsanaya waxa weeyaan tawxiid arububiya wa tawxiidu, allahuma salli ala Muxamed, aluluhiya. Waay, wa ama tawxiid arububiya, tawxiid arububiya ka waran isaga? Wuxuu sheekhu fahuwa isagu mustalzimun, waa mid laasimsanaya, bimacnaa ka dhalanaya weeye. Mustalzim waa mid laasimsanaya litawxiid aluluhiya, tawxiid aluluhiya mid laasimsanaya weeye oo keensanaya. Bimacna ana man waxada Allah, qof ana man waxada arabba, qofka waxida ee gooni yeela arabba Ilahi subxana wa tacala rabbinimadiisa tawxiidan gooni yeelid kaamilan dhamaystiran, Ilahay inuu yahay waxa weeyaan ficilka, khalqiga, abuurka, tadbiirka, maamulka inuu Ilaahay la gaar yahay, qofka aamina ee Ilahay subxana wa tacaala intaa ku gaar yeelaa, fa ina dalika arrinkaasi yastawjib wuxuu keensanayaa minhu xaggiisa waxa ka imanaya uu keensanayaa addoonkii an yacbudahu Ilaahay subxaana wa tacaala inuu caabudo. Bimacnaa waxaynu leenahay, war qofka Ilaahay rabbinimo u gooni yeelay, rabbinimo Ilaahay u sugay, waxaa laasim ku ah oo arrintaasi ay keensanaysaa dee Ilaahay inuu caabudo, lianna arabba huwa aladii yastaxiqu alcibaada. Allaha rabbiga ah ee mulkiga iyo tasarufka iyo khalqiga intaa la goonida ah ayaa cibaado xaq u mutaystay oo cibaado xaq u leh. Marka waa mustalzim litawxiid aluluhiya, yani tawxiid arububiya. Waay, tawxiid uluhiya ka waran? Wa ama tawxiid aluluhiya, tawxiid aluluhiya isaguna fahuwa isagu mutadamin waa mid koobsanaya litawxiid arububiyati, tawxiid arububiya isagu wuu koobsanaya. Oo waa sidee? Fakulu man cabada Allah, ku kastoo Ilaahay caabuda, laabudda waxaa laga maarmaan ah, fakulu man cabada Allah laabudda, horta de qof kasta oo Ilaahay caabuda waa laga maarmaan, sooma? Fakulu ku kastoo, fakulu man ku kasta cabada Allah Ilaahay caabuda, laabudda waxaa laga maarmaan ah wa an yakuuna, wowgaas ma garanaya cadfi muu ka wadaa sheekhu talo. Fakulu man cabada Allaha laabudda, horta waxaa laga maarmaan qof kasta Ilahay inuu caabudo, waa kow. Wa an yakuuna sidoo kale waa inuu ahaado qad aqara mid qiray birububiyatihi rabbinimada Ilaahay. Bimacnaa yani waxa weeye, waryahay, waxaan leenahay Ilaahay ma caabuday? Haa. Cibaado ma u gooni yeeshay? Haa. Ilaahay sadaqo iyo zake iyo salaad iyo soon intaba dartii ma u samaysa? Haa. Cibaado ma tahay? Haa. Arrintaas waxaa mutadamin ah, bimacnaa ay koobsanaysa kula socda inaad qirsan tahay rabbinimada Ilaah, ha, lianna rabbinimada Ilaah haddaanad qirsanaan lahayn dee maad samaysan cibaadooyinka. Marka waa mutadamin tawxiid uluhiya, wuxuu koobsanaya tawxiid rububiya. Markaanu ku aragnay adoo sadaqa bixinaya, adoo tukanaya, adoo Ilaahay u cibaadaysanaya, waxaanu barta ka fahnay arrintaasi inay koobsanayso ay ku jirto halkaas inaad qirsan tahay rabbinimada Ilaah. Marka xiriirkaasaa ka dhexeeya. Wuxuu sheekhu hadihi alcalaaqatu, hadihi alcalaaqatu, hadihi hiya alcalaaqa, calaaqada haadihi tani hiya iyado alcalaaqatu wey bayna aqsaami tawxiidi ka dhexeeya min jihati, waa markaynu ka eegno dhanka tacalluqihaa, xiriirka kala leedahay ay ku tacalluqdo waxa weeye billaahi Ilaahi subxaanahu wa tacaala. Oo de waxa weye markaynu eegayno qofka Ilahay inuu caabudayo, Ilaahay cibaado inuu gooni yeelayo, Ilahay rabbinimo inuu u gooni yeelayo iyo asmaa iyo sifaat, markaynu dhanka ka eegno weeye calaaqadan. Walaakin wa hunaaka waxaa jira halkaas calaaqatun xidhiidh Ukhraa kaloo min jihati alcabd. Waxaa jira calaaqa iyo xidhiidh kale oo ka dhexeeya addoonka Ilaahay caabudaya iyo waxa weeyaan saddexdan tawxiidka, wahiya talaasum. Talaasuma ka dhexeeya. Talaasumku waa maxay? Fayajibu cala alcabdi, addoonkii waxa waajib ku ah, an ya'tiya, inuu la yimaado, bitawxiid rububiyati inuu la yimaado, wa bitawxiid aluluhiya la yimaado, wa bitawxiid alasmaa'i wasifaat la yimaado. Mar haddii rabbinimo Ilaahay aduu gooni yeeshay, afcaashiisina aduu gooni yeeshay, asmaadii sifaatka Ilahay aduu gooni yeeshay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala saddexda tawxiidka aduu gooni yeesho, saddexdaba Ilaahay aad ku gaar yeeshay, waxa ku laazimaya haddaad tahay qof muslima saddexda tawxiidkaba inaad la timaado. Waa laazim, atalaazum wey, waa mid ku haysata oo waxa weeyaan aanad marnaba ka baxsan karin. Haddii aad mid ka mida ka tagtana, alkhalalu min cindik, adiga waxa weya dhibka ku haystaa, waajibkuna uu yahay inaad daweyso dhibka ku haysta. Marka talaasumku waa noocaas weeye. Xidhiidhka waxa weeye markaa ka dhexeeya waa mid laasimsanaya addoonkii in uu la yimaado maadaama uu rumeeyey saddexda tawxiidka. Aliimaanu bilmalaa'ika waa yahay. Darsigu caawa waa dheeraaday dabcan, waa ujeedaa, hadalkana waa batay. Waxaa la yidhi ba haddii lagu celceliyo buh buh bay isku bedeshaa. Marka wailaa hunaa, wasali allaahuma calaa sayidina Muxamed wacala aalihi wasaxbih wasalama tasliima kathiira.